Hiraab raxan raxanay dagaalku u soo gelayaan. Raxan raxan taqaanaa? Raxan raxan ha u soo gelayaan. Raxan raxan waa lagu rogayaa. Sidaad u carari jirtaa u cararaysaa. Xeryaha qaxootiga kumiya xagga dheer baan ku geynayaa. Waxaan ku siinayaa ufuufu afaafu. Waxaan ku siinayaa bahashi waaweyneed ee beebesheegaan ku siinayaa.
Waraa meel dheer oo ka xir odaga waa qubaysanayo.
Ha, beebesheegaan ku siinayaa. Ah, waxaa isku dhiibaysaa Daahir Cali soo qaxi. Mar labaad baa iska dhiibaysaa Yurub iyo Maraykanka. Markaasaa kaarar lagu siinaya, guryo dibudejina lagu samaynaya.
Hadda odaygu meeg buu qaadanayaa, tan waa meege baashaad si toosa u ruqaansanaysaa.
Niyow.
Bal sii daajiistaay.
Anigu Ha, anigu horta karkarisaan ahay, Gurceel waa ka daranahay, laakiin anigu waxaan rabaa beesha Mareexan inaan xasuusiyo gabdhaha Mareexaan miyay kala macaan yihiin. Niyahow, laba gabdhood oo Mareexaan, gabadhaa markaan ka reebno, gabar baa ka horeysay leef soo furatay, dhoolatus aan la tusin, in la garab taagan yahay aan la tusin, Mrs Unsi la xaqiray, loo dheeli waayey, la garab istaagi waayey. Marka gabadhaana hadda Ramlo yaa ka damb hadda muudka gal.
Yaa bal Meeshan fiir munaafiqnimada maba ogid Mrs.
Hadda muudka galde.
Unsi 10 milyan baa lagu dhuftay, kama warhaysid?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
In la cimaamado.
Muudka gal, 10 ku lahaa, 10 iyo wax u dhow.
10 milyan baa lagu dhuftay dadkaa doontid weydii Mrs.
10 wax u ahaa.
Unsi.
Waxaa kaliya qaataa soo aan ku xasuusiyo, fuusta aan ku xasuusiyo.
Haye.
Gabadhan habeenkii ay gabadha oo ogaadeen soo hor fadhiisatay oo ninka Isaaqa qabay, ayadoo nin cayr xabad kuga jiifto, yuu ahaa ninka u badiyey oo buusay oo ka oohisiiyey oo shimbirahaasaa wiiq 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 uga siiyey? Yuu ahaa?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan Bal weydii, bal weydii.
Xaggee ku maqnaayeen Mareexaanka meelaha ka hadlaya? Xaggee ku maqnaayeen?
Calaa kalabkaa taawi meel dheer oo ka xir.
Hadalka marka aan soo gabagabeeyo.
Wixii moogtahay.
Kuni gabagabadii marka gabadhan Ramlo rag baa ka dambeeyo oo koombada u taalaa. Ragga marka ka dambeeyo oo koombada gabadhaani iska hordhigay, bannaanka keenay, gabadhii kalena bannaanka ku tuuray. In adeer adaa nin Mareexaana inoo qiix, hebel iyo hebel waayana dheh.
Okay, ii dhiib marka.
Saddex eyey dhalay hadda cayda.
Isii hadalka. Wiil cayray ku jiiftay 18-ka bishan wixii u diray ee Ramlo wax u watay Mareexaana xabadka Daahir Calasow ku seexanaya. Wabillahi tawfiiq.
Ya ya, maxaa tiri?
Armuudka muudka muudka waxay Ramlo goor waxaan anugu hadda Daar Calisho uu sheegay maba ogiba oo wallaahi ah, laakiin waxay mataqaanaa farda laysku haya, maxaa layskugu faanshaa baa la yidhi. Geem hadduu dhegan yahay. Shalayna waad arkayseen gabadha ogaadeenkaa waxay qalaysay gabadh Abgaalaa ba ahayd. Cabdulaahi Diiflaa calaacalayay 100 fiideo baan hadda kuu shidi karaa, ayagoo Abgaalku mid walba daaqadu ka calaacalayo. Waan arkaa qofkii ugu dambeeyey ee maanta ay soo cuskadeen waa Daahir Calasow, ay yidhaahdeen kaalay mataqaanaa Hawiye ahaan kusoo istaag meeshan. Dabaashu haddii Hawiye oo dhan aad kusoo wada istaagtaanna, meeshan Mareexaan oo keliya unbaa taagan. Wiilashii talin jiray ee 30-ka sano mataqaanaa Soomaaliya oo dhan ayagu ku hor dambaabi jiray, waanaad ogtiin qof ay maanta ka qarsoon tahayna ma lahan. Beri ka maalinna geemkan markuu dhacana inay guusha raacaysa reerka Mareexaanana laba Cali oo isweydiinaysa ma lahan. War dhoola tus baad 5 beri iyo 6 beri iskugu wacanaysaan. U fiirsada adinkoo Hawiye ah, taariikh 18 qolkaas hala yimaado, ayadoo meesha iska saaran ayna ogeyn baa afar qof keliya dul dhigtay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taasna ma meesha laguma soo qaban qaabin, wax lasoo qalaqaaliye maahan, wax isbuuc la suga maahan. Taasaa ku tusaysa dadku inayna isku leefa lahayn, inayna isgaari karin. Taasaa ku cadaynaysa. Iska soo qabaqaabsada Arbacada waan Jimcaha maalinka sabtida waan 18-kaad qabsateen. Waa nila sugaynaa, waana daawanaynaa wixii Hawiyo meeshaas ka nuxnuxsanaya, waa fiirsanaynaa. Habeenka uu geemkan dhacayana haddayba soo fariisataan ku yiri gabadhaas wacdal iyo wacdal rasuul waxay ku baalanaysaa meeshan ma Yuhuud baa soo gashay dadkan, ma Yuhuud bay xasuuqayaan, magaalaa godka ugu jidha, maxaa dhacay? Gabadhu soo gabadhii boqoradii styleka ma ahayn, Abgaale masaakiinta ahayd, xataa la garan maayo. Daahir Cali Soobaaba laga dhex arkayaaba shiishka waxaa noo saaran yahay odaygii Daahir Cali Sooba qolka ugu weynaa.
Cadday ku haya, fiiri gabadha bay soo dheeshay, ay soo dhegsatay gabar Ogaadeen la soo dhegsatay.
Haye.
Wax maxay habeenkaas u imaan waayeen? Waxa Mareexaanka hadda bootayna maxay habeenka u imaan waayeen?
Geemkee geemkan ogaadankaa sheegaysa ma
oo la aruuriyey oo lacagtii habeenkii dab casir laga sheegay oo la yidhi gabar baa geem noo ku dardara.
Ninka kaana kaaga jawaabayna Daahir.
Firi, firi, qaaraankaas laga kin celin maayo. Firi, haddii las qabto dadkii adkaa jira adkaanaya. Waxaa kula hadlaa wiil Sacda waay, dadkii adkaa jiray yaa adkaanaya. Wabillahi tawfiiq.
Daahirow.
Dad kale reer kale leeyahay Mareexaan iyo lacagta wax leeda ma wada dhasheen, ma fahmaysaa? TikToka reerka keliya oo Soomaali oo dhan baa iriyaa, anaga xataa Daaroodkeena kale maaha noo talin kara maanta oo naga mas-uulka ah.
Oo Soomaali dhanka mas-uula horta waa reerkaas la leeyahay, maxaa la dhahay, MR. Gabadha Mrs Unsi la leeyahay, horta TikToka sanad hadda waxaa lagu jiraa 2026-ka, 2025-ka lasoo dhaafay. TikTok waxaa la furay 2029-kii ilaa maxaa la dhahay, 2029-kii dhamaadkeeda, 20-kii iska dheh. Maalinba waxaa la yacni waxa jadwal baa socdaa, maalinba yacni wax baa cusub, ma fahmaysaa? Maalintii Mrs Unsi uu dheganaa gamekeeda, salaan iyo dhoolatus iyo waxaas ma jirin. Tallaabaan horay u qaaday, ma fahmaysaa? Reerkii Mareexaan ahaa shalay gabadha dhoolatus ma ahayn, waa la salaamaya, assalaamu calaykum aa la dhahay, ma fahmaysaa? Salaam bay ahayd. Haddaa idinku Hawiyo isa soo raacaysaan oo dhoolatus la imaanaysaan, annaga waa waxaan rabno, ma fahmaysaa? Sababtoo ah garoonka markii goobaha adduweynaha ciyaartoyda qof bay guushu raacdaa, qofna guushu way ka tagtaa, waa cadaan iyo madow. Halkaasaan taas uga soo tegey. Gabadha Ramlo shalay waxay xilaheeda ahayd wiil, maxaa la dhahayay, Habar Gidira oo cayr ah, ma fahmaysaa? Gabar Daaroodana waa ahayd, dhaqankeedu lahaa, dhiiggeeda ma lahayn. Maanta dhiiggeeda reer tolkeed bay la joogtaa, dhiiggeeday kusoo noqotay. Alxamdulilah, wiil buu Ilaahay kala siiyey, Ilaahay ha isku sharfo. Waana laba dhalinyaro oo dhalinyarada maanta isguursatoo kala tagtana ugu sharaf badan, wiilkaas iyo gabadhaas. Markaas shalay soo garab istaagaya Daahiro, horta in adeer midaa kuu sheegayaa, shalay wiilkiina garab istaagayseen, ma fahmaysaa? Iyo dumaashidiin. Gabadhu mar walba guriga markaas laga qabo reerkaasaa mas-uulka ah. Saas ay tahay baan anagu idin caawinay oo gabar ina adeertaya oo kale oo meesha fadhisa oo reer ay qabaan. Reerka horta ammaanta aad warkaas u dhiibayso waa reer kale leeyahay Isaaq, ma fahmaysaa? Isaaq baa halkaa ku gowracdeen, anagaba naguma gowracin gabadheenana, anaga waxba idaan siin, gurigiinay joogtay.
Joogay oday yaraa meequu jooga? Ma jirtay baa ka hooseeya.
Kale waay, mid kale wey Cabdulla, mid kale wey.
Shan baa tirsataa adiga hadda MJ tahay.
Ma kale Ma fiirsha.
Shan baa Daarood ka tirsataa.
Cabdulla kale
Shan baa 11 baa odayga Hawiye ugu tagaa, adna shan baa Daarood ugu tagtaa. Odayga Hiraab 11 buu ugu tagaa Hawiye.
Orniyow, odaygii Daarood markuu imaanayaba Hawiyahan waa joogeene.
Ma
Waxaanaad sheegay side Dadka hadalka u dhiibniyo, waxba hadalkaa ka hor istaagin.
damaya.
Adinkoo nool nool buu Daarood imaaday sumog oo wax
Afka soo qaado dhahay waan dheelayaa. Hadda gabadhaas haddaan weyno, anigu Daahir Calasow iyo Habar Gidir baaban haysanaaba. Waxaa cararay Daahir Calasow baa cararay.
Maya abti Abti, caawa u tegeynaa ninka Daara Waa u tegeynaa, waa laga seexaa.
Habar Gidir baa carartay. Hadda Abgaal haddaan gabadhaasaan weyno, idinkaa cararay. Haddaan ragtiin soo fadhiista.
Dheer.
Rabo in
Hasha hasha, waraa may maqlaysaa?
Damuud naqal dee maxaa Looma baahna.
Ka harde maxay?
Daahir Cali Salaam waxaa la seexanaya huwa waxbaa la falaqaynayay. Qof yar ee GB ee maskiin ah intuu halkan soo fadhiistay, aniga Daahir Cali Sawan ah wax la saxiixaya oo yaa ku yaqaana. Marka Daahir Cali wax la soconaysa, naclad baa hooyada GB ee tale. Daahir Cali Sawan qof kasta hadalkaygu xabad rasaas waa ka kulul yahay. Naba meeshaan mee kama socon, cayna kama socon, waxbaa la falaqaynayay. Qof yar ee GB ee maskiin ee addoon ee cidna garanayn baa intuu halkan soo fadhiistay Daahir Cali Sow qofka Farmaajo aad noo keenaysaa. Haddii Daahir Cali Sow aragtaan wax la saxiixataan ama Dani baad keenaysaan, who are you? Yaa tahay markaa Daahir Cali Sow wax la saxiixanaysid? Daahir Cali Sow shimbir kasta iyo GB kasta iyo addoon kasta waxbuu loo saxiixdaa. No, ma dhacayso. Dhalfayda wax la saxiixanaysaa waa Daahir Soo waxaanu istaaga ka ridi jiray ee jointeeda ka carari jiray. Garooc af garooc dhalay baa tahay. Haddaad isnuuxnuuxisid, haddaad iswaalwaashin, istaaga soo ridaya inta ku qabto. Who are you markaa isku dheerinaysid? Who are you markaa nala sheekaysanaysa? Waraa, miyaad ilowsan tahay inaa addoon yar ee reer Jalaf gumaystaan ee maskiin aa tahay? Huwa may yaan anu wiil sacdaan naclaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yeelay basri oo baasar ku dhal addoonka. Adiga reerkaagoo dhan baa laga dhaansanayaa. Maydinkaa aan gumaysano, annagu aan adoonsano, dhulkoodii ka qaadnay, calanka yaga ku hoos nool bastrin bastanisho homeless tewra nabadoon. Odaygii reer Wardheere waa adiga awuga ilkadaab na soo celiya kii dhaayey qabiil dhan oo na soo celiyo homeless baan ahay ku haya baatiyan. Waraa, sida Gelinsoor lagaaga qaaday, mataqaanaa, Madaxweyne lagaaga qaaday, Laanwaali lagaaga qaaday, Galgala lagaaga qaaday, saas lagaaga awood badiyey baa TikTok lagaaga awood badanya. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyada jilicsaneed ku yaala baasir iyo baasir ku dhala addoonka addoonkeenna inaad tahay baad soo xusanaysaa. Khaniis oo khaniis ku dhala addoonka ee GB ah garooca lagaa dhaansanayaa, carabkaa lagaa soo ridayaa. Dhiladii ku dhashay iyo hooyada addoonta ahayd ee maskiinta ahayd ba nacalaa ku yaala baasir iyo baasir ku dhala. Haddii roob mihigaana iyo mawjad soo curato, Mareexaanka mirir baa ku yaal, mana qubaysano. Midge iyo waxaa lagu matelay qolo majaafa, asalkooduna wuxuu galaa Oromo iyo qolo Uraagaa. Nacallaa hooyadaadii dallada Gabooyaha ka tirsaneed ba ku yaala. Reer Wardheeraa tahay, qabiilda Gabooyaha ay ka tirsan yahay. Waryaa fiiri, 2017-kii baa qabiilkan waxaa leeyahay qabiilkan waa qabiil noocaasa, waxa weeye reerkaasa lagu daro. Markaasaa waxaa rabtaa wiil kibray oo laandheeraha oo baarka sara, waxa weeye Ilaahay ka taxadaray inaad isku dheeririsid. Dhiladii ku dhashay lafkaa weyn waa ku jibisaa. Yaa ku yidhi arkaa baa ku tagaa? Aniga macaruuraha yararkaa waxaa u malaysay aad isku qarxinaysid.
Nin ku tababaray kaa ridi jiray adeerow kaalay meega ila qaadaad oran jirtaan. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yeelay GBU GBU la furaca iyo sacad iyo midna kuma furiyo. Reer jalaf baa inta lagu dhex fadhiisto baa xaaja qaadanaya, meytida ayaa lagu tirinaya dhiladii ku dhashay.
Isku saaran adigu nimcaaba tahayba, eedda Nimco iyo Ayaan Qurdhaale Sinoole Faroole hooyadiidna alla annagaa layni iyo culus iyo xaylow horfacii rawiilkiisii baa cadayga hoos yaallay oo duraan jaamacadar baa ogaa camaladeenii Cabdibilaha raggii lagu laayo lagu ciyaarsiiyey halkii lagu maray bay cunugyo muuqdaaniyo goorcan baan curadiyey waa in aatay sidii loo galay ee reerka awayoon qoryahooda cusbaa rag baa soo cantoobsaday caddaan iyo joorre iyo lalaa wiilal guuriya Ciise Cabdi Xaynaa shacabaadkiisii baan la cajabiyay haddii guushaa laga cuno nafta ceeja lagu dhaafshay eel Mudug raggeeda haddii ciidda lagu xabaalay mira cawleedaas ka joogaan anigu agoonaan aabbahood cunay imis gacanta kuu geliyey. Waa hadal keliya aan kuu soo qaatay nacalaa midgaanti ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. War anigu dadkaagii oo dhan baa igu maqan. Adiga nin maanta Mareexaan iska daaya wagardhaca meel uu joogo inuu qof sacada ama qof baha qumis la sheegtaba inuu ka hadla xaq uma lahan. Habar baa taa adiguna hoos fadhidaniyo addoon dulman oo Ilaahay baan ku dhaartay ayadii iyo hooyadeedba ay dawrsan jirtay baad ka soo jeedaa. Nacalaa midgaantii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay bakti iyo bakti uu kala jirin. Ilaahay baan ku dhaartay ba'ayay iyo kacayay baa ku dhacaysaa. Geeraarka maasada haddaan gacalo kuu sheego oon guulahan sacad ka helay goobta ka iftiinsho waa wada gemaysanayaan gebi ahaantooda. Diiwaankii geli haatan baa soo gudbinayaa warina goon cadaawiyi raggii tan iyo guushaalahaa nimankii galgalad iska yaallo gacanta taagayay iyo meed garfoontaasoo gaara lagu jiidayay qaar la wada gooracay baad gacal wadaagtaan. Adiguna gedigaasoo kaliya geeri baata iska gagaabsanayo addoon iyo addoontu kala jirin. Mid galley la siiyey haruur mooyaane gaaxna kama soo maalaan caanii gaaxdahayo. Goorta haatanna waa soo go'aansaday inaan gadaal usii riixoon Etoobiya gaarsiiyo. Ayagoo Etoobiya ka soo calaacalaya meeqaa la maqlay nimankaasaa nagala qabto cagjaraaw naga qabo annagoo hadda Etoobiyaan ka tirsana wixii lahaasoo adiga awoyaashaa mayaanu baxsanayay oo Etoobiya duurka u gelayay. Arniyo midgaan xunoo baktiyaa baa tahay ragga aad lafadooda ku dhegan tahay iska.